Oo wada howlgalka gaadiidka, shidaalka, waxbaa meel la dhex eryaya wada hebela. Adigu waa dadka iskuullada Taleex ku lacag qaadanaya. Iskuulka Taleex magacan waa hebel, waa islaantii Sahra Halgan ee iga ceebtalayd ayaa Taleex lagu odhanaya. Markay miisaaniyaddu baarlamanka dhaaftan, iyadaa u xaadiraysa lacagtii. Dadkii kalena suuqa ayay gaajo ugu daadanayaan. Wataa suuqa laga ururinaya dadkii. Wixii baa la isku fahmay. War waa dadka Laasqoray ku lacag qaata. Waa mid xaafadoo meelahan Jigjiga Yar fadhiya ka markaa Laasqoray lagugu sheegaya. Wixii nuucan ahayd ee la warday iga sheergaraya laba rarnayd ayaa la isku fahmo. Baarlamaanku soo maalintii dhoweyd bahasha in badan bay dib u hayeen, inaad daawanayseen mooye, aa ogeydeen mooye. Miisaaniyadda in badan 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 bay ansixin waayeen oo eegayeen oo la fagurayeen oo wax walba la baadhayay. Baarlamankana maaha baarlamankii hore ee odayaasha u badnaa. Waxaa kaloo meesha ay lacagtii ay u bedeleen baarlamanku odayaal guurtidoo gaboobo xanuunsanayo dhakhaatiir u baahanna xoogaabay baarlamaanku ugu dareen lacagtii. Taleex iyo meelheble iyo dhul dee aanay tegaynba iskaga qorqornayd. Adigu xaafaddu howlgalka iyo shidaal waxbay ku soo qoreen. Shidaalku wuu jiraa, lacagta shidaalkaa 9 jeer qoran. Adigu ninkii markuu ii warramay 2 milyan oo qalad buu ii sheegay oo lacag lagu lunsanayo oo xaafaddu isku toosinayso. Aan ku jirna waan idiin sheego, waxaan ku uhi war xaafaddu iyadoo sharaf iyo karaama inaga mudan, calaa qof 8 mushahar baa bishii u soo dhaca, dadka kalena suuqay gaajo ku daadanayaan, iyagoo u arkaa dadka inay ka fiican yihiin kana caqli badan yihiin. Macnuhuna ma aha inaan reerka caayo, wallaahi bay iga ta, laakiin war cadaalad baanu raadinaynaa. Waa yahay, odaygii Muuse bahashiyoo la nadaamiyey baa la ansixiyey oo loo gudbiyey. Bahashiyoo la nadaamiyey oo la ansixiyaa loo gudbiyey. Weydinkii arkayo hal nin baa $40,000 loo qoray, meel alle meeluu wax ka difaacayna aynaan arag. Waa tii ummaddu dhabanka iyo gacantuun la isa saaray. Kaa aa arkayseen iyo 40,000 waa ka ugu sahlan. Horaan idinku sheego, idinku yidhi kaa aa arkaysaan waa ka ugu sahlan. Ilaahow kuwa kale yaa idin tusa oo soo faga. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, waxaad ku cimri qaadataa keliya Balligubadliyo Gabiley waxay isu jiraan 40 kilomitir. Midna gaadhiga soo maraa waa xaaraan, midna wax alle wixii soo maraya waa xalaal daba jaran. Yaa isdhaafiyey? Dadkii lahaabaa isdhaafiyey. Arab iyo xaafadda halkaa degan baa isdhaafiyey qura, oo midna danteeda eeganaysa, Isaaqiisamna ugu dhuumanaysa, midi danteeda eeganaysaa Somaliland wax la yidhahdana iyadu korsantaha, iyadu dadka ka xigsanaysa, ilaa wixiiba iyadaa cunayse. Miyaanad arag Somaliland la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, la xoqayo, calankii, maradii, calankeenii Somaliland dadka laga xigsanayo, laga riixayo, laga riixayo, laga riixayo, oo markaad hadasho lagu odhanayo ma Soomaali weyn baa tahay adigu, faqash baa tahay, niyo meed 80-kii joogin, niyo meed sidii reer Shixshixaq loo leynayay joogin. Hamoodin xaqiiqo jirta. Waxaanuu kuu sheegaya wax jira hadday doonaan way ahaayeen, laakiin isagu taa uma socdo. Waa si uu halkan kuugu sii hayo, isagu kuu cuno, adigu markaa dantaada ka hasho uu kuu yidhaahdo faqash baat ama nima Soomaali weyn baa ku soo dirtay, niyo waa lagu soo diray. Wuxuu ilaashanayaa 18-ka mushahar ee kala nooca. Kadib waa in Soomaalinimada dibadda lagaa dhigaa. Markaad wax doontaad wax dareento, waa in dadkii kale lagaa hor keenaa. Garxajis markay yidhahdaan wad sidani waa qalad, waxaa laga hor keenaa Isaaqi kale masaakiinta hayaan waxba ogeyn ee dulmana sale, nimanku mafaqashba, nimanku Soomaali weyna ka waran, dad isku midaynu nahay, Somaliland waa Somaliland, waa wax inoo soo kordhay. Macnuu maaha aynu qaybsanno waxaan inoo soo kordhay, sidanuma wado. Waa in Somaliland uu dadka ka xigsadaa, maradii ku dhegaa, si dadkii u nacaan. Eg qaabkay u dhaqmayaan waa qaab xitaa calankii Somaliland oo ummaddu wada lahayd dadkii loo nacsiinayo. Aniga kanaay deeqa ka sidan kule ma taqaan, 48 mushahar buu qaataa oo dhiiggaagiya. Aniga kanaay deeqa, Somaliland meelan ahayn kuma gamo, ninka Somaliland cadow u soo raaca warca. Somaliland ma diidanin, Ilaahay ha guuleeyo. Adigu se cadow baa tahay ku dhex jira ummadda, cadow ku dhex jira baa tahay adigu ummadda.
Calankiibaa dadkii la nacsiinaya, waa la soo celcelinayaa, waa dilqaysaa, wuu kaa dherginayaa, haddana wuu soo celinaya. Aniga kanaa i deeqa, kanaan ku hoos dhashay, sidan ma kuleeyahy? Waa kaadib. 38 mushahar buu qaataa oo kala nooca. Adeerkiina 40,000 baa miisaaniyadda ugu jirta. Kadib ummadda iyadoo yaaban baa maradii 60 jeer calanka iyagii sankama laga geliyey oo mid sideed mushahar qaato xaafaddii maka geliyey. Qaar baa onaya, wareedhe, hana daalini, xaggaanu u soconnaa? Bal nala xisaabtan. Halkaa markay marayso yidhaho nala xisaabtan boonaya, nima faqash baa tahay? Nuga Soomaali weyne ka waran. Mid Habar Jeclo miskiin oo ag fadhiyoonay, ninkana Garxajis ama Habar Yunis ama Ciida gale, ninku ma faqash baa? Nidaanu beri hore arko nimankan shixshaaq xala waana reerka qudhay wax fahansan ee soo jeeda. Wallaahi baana kelmad beena idiin sheegay. Iminka anigu Garxajis ma yihi, Habar Jeclaana. Kulli waxay ii soo qorayaan, waanu garanayna halka lagaa soo diray, waanu garanayna Soomaali weyntahay, waanu ognahay inaad faqash tahay. Isagu 18-ka mushaahar buu ilaashanayaa, adigu se waxaad rabtaa inuu suuqa aad gaajo ugu dhacdo. Cashuurihii dhammaan bariga Ceerigaabo, Caynaba ilaa Burco, wax alla waxay cashuur lahayd ilaa Oodweyne, arladaa waxaa la hoos geystay meel oo neefkoodii lagu cashuuranaya. Anigii markaan waxaygii soo hadal qadanay, niyo kaalay, hayaay, wariya baryaha waan ku arkaya cadowga Somaliland baad ahay. Macnuu maaha inuu Somaliland kuu difaacaya ama kaala hadlayo, beriiska xaafadda ayuu difaacaya. Waa inaad wax fahantaa, waa inaad taa nala xisaabtan ilaan leyni. Somaliland waa Somaliland, adigu nala xisaabtan. Maradana dadka ha nacsiinaya, calankeenana dadka ha nacsiinini. Waa calankii Somaliland, waa kaynu ku wada joognay. Halka inoo dhig, Allaha inoo barakeeyo, laakiin nala xisaabtan. Maxaad gobollada kale u soo qaawisay? Maxay tahay sababtani? Maxaad u burburinaysaa meesha? Weliba hadda iyo beraha bulshadaynu toosno. Weliba odayganaa kashifay odaygoodan maarata, odaygan meesha aynu keenay maarata, oday Muuse ayaa reerka xaafadda qaawiyey oo noqday qof aan waxba garanaynin. Laakiin waynu go'i lahayn oo aakhiraynu u dhaadhici lahayn, waayo wuxuu ina tusay inaynu u fiirsanno, inaynu dabagallo, inaynu waxeegno, inuu fashiliyo, inuu dagaalayska galo, inuu isagoo qaawan soo ordo, inuu oogiisa soo taago, inuu ilaa caawa Mudug yahay, inuu dabeedna wax allo wixii kasta waa la dabagalo, deedna waa lagu toosay. Baraha bulshaduna weyna caawiyey. Kadib waa anigaa dee anigoo 5 kilomitir idiin jira haddana idiin sheegaya xaqiiqada jirta. Baraha bulshadu iyo dadkan wuu iskeen bara. Hadalladoodii baynu sarrifaynaa markay danaaniyayaan ee ayse soo tubaan, aynu leenahay maxay la qaylinayaan aga qaldan? Waynaynu isweydiinaa, dabeedna qodobaa inooga soo dhex baxa. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa, Isaaqu waa laba, Isaaqu waa saddex. Waa mid isagu xaqle isu arkaa, run baan idiin sheegayaa, oo isagu calanka dadka ka xigsanaya, oo mid waliba sideed mashahar qaato, oo iyaga islaamahooda wada now iyo nagaad iyo ururka shaqaalaha iyo ka hooyooyinka lacag ka qaataan, wada sideed mushahara oo gudo iyo dibad lacagta ku qaata, oo iyaga wada bangala u socota. Iyo mid qaawan oo ay xaafadda iyadu xaqla ay soo aragtaa isticmaasho. Anaa ka mida kuwa isticmaasho, xaafadda iyadaa ka mid a. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Oo isagii aan naf qabina goboladiisii iyo ummaddiisiiba la soo caydhiyey, maxaa loo sheegaa? Wax lagu dhahdo sixishaxaaqa xalaashaabaat. Adigu anigu waan ogahay halkaad joogtana looga soo dhici maayo. Rag iyo dumar waxa lagu oranaya, hooyo idinku masaafar jecla matid ahaa, hooyo sixishaxaaqa xalaashaabaata, hooyo kolley waan ogahay halka Habar Jecla iga xigta laiga soo dhici maayo. Dee haye, maxaa xigaa? Garanay cashuurtii waddanku meeday, waxay sidani garanayoo shixishaxaaqan baasaad wadnii nagu qallajisay. Naf waxay hayaan reer shixishaxaaqa xalaashaabaati. Soo idinma odhan reer shixishaxaaqay sheegayaan xitaa Somaliland ba maahan, reer shixishaxaaqay sheegayaan. Soo waa saddex idinma odhan. Waa mid isagu meel dhexe ku baktiyey iyo qolo xaqla isu taqaanoo annagana isticmaasha, aniga reerkayaga, Arab, Ayuub iyo Tojeclayaga cidiba isma weydiiso. Arab iyo Habar Jeclo waxaa weeye ciidanka xaafadda. Anaa idiin sheegaya run haddaad doonayso. Waayahay, Arab iyo Habar Jeclo yaa loo samaystay? Waxaa loo samaystay Garxajis. Waa inay ninkaa xoogga weyne bulbushale halkaa soo taagan waa la maaha reer Somaliland nimankani, maaha Isaaq nimankani, waa faqash nimankani, cidal bay inoo soo raacayaan, dadadadadada, waxaanay lahayn bay doonayaan, waa ina cunayaan, waa idin cunayaan, annaga idinka annagaa idin quudina ayay xitaa ka dhaadhiciyeen. Xitaa waxay ku yidhahdeen annagaa idin quudina ee maydaan qadaysiin. Waa dadka yidhi kastankan iyo kastankan baa annagaa leh.
Ee aan cid isweydiinaysaa jirin, war labada kastana la sheegayaa xaggay ka yimaadeen? Dhaqaalahoodu xagguu ka yimaadaa? Cidda wax kala soo degtaa waayo? Cidda wax u soo maraan waayo? Maxaa kastamada kale loo xidhay? Maxaa loo soo arbuday? Maxaa garoonka Burco xidhay? Maxaa xoolihii Burco Berbere loogu cashuurayaa? Maxaa Berbere sanadkii miisaaniyad intaa loogu reebayaa? Maxay Habar Jeclada Berbere joogtaa u abayuusan tahay? Maxaa Garxajiska Berbere joogaa miskiinka u yahay? Waxani waa xisaab.